Sida ay shaacisay hooyo Sakhiye Ibraahim oo ahayd hooyadii labada nin ee u dhashay waddanka Georgia ay ka dhaceen dahab ka badan. Waxay sheegtay inay kulan la qaadatay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdidheere. Hooyo Sakhiye ayaa sheegtay inuu taliyuhu u sheegay inay samirto laga quustay nimankii dahabkeeda dhacay markan in gacanta lagu soo dhigo.
Ummadda islaamka ah waxaan u sheegayaa in arrinkaygii soo gabagaboobay oo la yidhi wax allaala waxaanu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto.
Mar kale hooyadan oo hadlaysa ayaa sheegtay inay ciidanka boolisku hore u xidheen laba nin oo warmaqabta ah, kuwaasoo ah Soomaali macmiil u ahayd hudheelkii ay seexdeen labada nin ee iyada dhacay, kuwaasoo ahaa warmaqabto. Warkan oo ay hore ciidanka boolisku u sheegeen in dad loo xidhay dahabka arrintiisa, walow aan boolisku faahfaahin xilligaa ka bixin dadka ay qabteen noocooda. Hadda hooyo Sakhiye waxay caddaysay inay ahaayeen laba Soomaali ah oon arrinkaa waxba ka ogeyn. Marka laga reebo inay hudheelka la seexdeen raggaas, waxa ay u badan tahay sida hadalka ay u dhigaysay markan in la sii daayay raggaas hooyo Sakhiye. Ugu dambeyntii, hooyo Sakhiye ayaa sheegtay inuu taliyaha ciidanka boolisku u sheegay inaanay arrinkan waxba ka qaban karin maadaama Somaliland aanay haysan aqoonsi ay intaa ka badan kusii dabageli karto, sida uu taliyuhu u sheegay hooyada. Saxaafadda iyo dadka arrintan dabagalka ku wada ayaa ka aamusay kadib markii ciidanka boolisku codsadeen in arrinkan iyaga loo daayo bilowgii toddobaadkan, maadaama ay sheegeen inay dad gacanta ku hayaan una xidheen kiiskaas. Balse arrinka ayaa hadda kusoo laabtay gacanta dadweynaha iyo saxaafadda. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo arrintan la xidhiidha, kuwaas oo aan idiin soo tabin doono, maadaama boolisku fasaxay sheegayna inaanay waxba ka qaban karin markana ahayn awoodooda kiiskan inay xalliyaan, sida hooyo Sakhiye sheegtay.
In badan baanu wax baadhnay, in badan baanu kula cararnay, haddana waxba kuuma hayno. Waxaani markay halkan dhow joogtay taliye, markuu halkan dhow dahabkaygu yaalay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi, maxaanu kuu qabannaa? Annagu waxaanu nahay dowlad aan ictiraaf lahayn, dowladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaanu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaanu kuu qabanaynaana ma jirto, sidaa ku biyacab.
Haddaba raggan ayaa ahaa laba nin oo u dhashay dalka Georgia, kuwaasoo mid ka mid ahaa ciidan, sida lasoo bandhigay caddeymaha sawiradooda iyo nuqullo muujinaya aragtidooda. Warbaahinka howlgasha dalka Georgia ayaa daabacday bilowgii toddobaadkan iyaduna war-saxaafadeed ay ku muujinayso markan dhaca lagu soo eedeeyey labadaas nin oo u dhashay isla dalka, midna ahaa askari ka kalena ahaan injineer ka howlgeliyey dalkaas, kuwaasoo dhac iyo boob foolxun kasoo sameeyey Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay sheegeen in warbaahinta Soomaalidu si weyn u soo bandhigtay qaadaa dhigtayna toddobaadkii ugu dambeeyey raggan. Arrintuna markan waxay u muuqataa Georgia iyo Somaliland in si isku mida loogu ogyahay xaalka raggan. Hooyada oo saxaafadda kusoo laabatay waxa ay codsatay in kiiskan lagala shaqeeyo, walow ay sheegtay inay quus ka istaagtay in ciidamada ammaanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kiiskan si hufan ugu dabagalaan, inkastoo ay sheegeen laamaha ammaanku, gaar ahaan boolisku, sida ay maamadu sheegtay in kiiskani ka baxay awoodooda. Hore ayay hooyada oo saxaafadda la hadlaysay u sheegtay in eedeynta ugu weyn markan ay u haysato mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo dayacay waqti iyo fursad dahabi ahayd oo lagu soo qaban lahaa raggaa xilli ay ku sugnaayeen Dubai, maalintii ay ka duuleen halkan 3dii galabnimo ilaa maalintii ku xigtay 5tii galabnimo. Intaasina ay ahayd muddo 24 saacadood iyo weliba saayida ahaydna xilli fiican oo gacanta lagu soo dhigi karo, balse fursadda ay bixiyeen saraakiil iyo rag ay farta ku fiiqday oo ugu horreeyey wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Fuaad, oo ay sheegtay dhayalsi badan xilligaa inuu ku sameeyey kiiskeeda.
Anigu waxaan qabaa imika in dowladdu i dhacday, dowladdu inay dhacday oo siiba oo aad la ii dhacay oo maxay heetoy eriboodka wasiirka duulisiyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin, lay hoosaasiyey.
Kiiskan oo bilowgiisii hore dadweynuhu isha si weyn ugu hayeen ka hor hadalka booliiska oo sheegay warbixin ay soo qoreen in kiiskan dad loo hayo, markaasna.
Ay keentay inay dad badani danahooda gaarka iskaga foofaan, maadaama boolisku sheegeen in dad loo hayo. Hadda waxaa u muuqdaa mid mar kale kusoo laabtay saaxadda baraha bulshada iyo gacanta dadweynaha. Wixii xogee kasoo kordha weyn wadaagi doonaa. Qaybo ka mida qoyska hooyo Sakhiya oo ay qayb ka yihiin caruurteedu ayaa iyaguna la hadlay saxaafadda.
Ahay Ayaan Cali Bile oo dhashay hooyadii dahabka laga xaday. Waxaanan idiin sheegayaa ugu kama dambays hadalkii aanu ka helnay dowladda. Waxaanu la kulannay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenkooda, maareeyaha airportka, xildhibaano, taliyihii booliska. Ugu dambaynna taliyaha booliska wuxuu nagu yidhi wax baadhis dabadeed oonu ka soo baadhnay meeshay seexanayeen, tilefoonaday dirsadeen, gawaadhidii qaaday, laba nin oonu xidhnay, bangiyadii baadhi, maxaan ku dhahay, kamaradaha jaarkaaga. Intaa markaanu baadhnay, baadhis kadib oonu kuu dadaalnay, waa go'aankii kama dambaysta, ayuu yidhi wasiirku. Berri buu laydiin sheegaya Axada oo shalay oo Axada uu noo bayaamiyey taliyihii ciidamadu, taliyihii boolisku uu noo bayaamiyey. Wuxuu yidhi waxna idiinma hayno, waxna kuuma qaban karno. Markay hooyo tiraahday, su-aal bay weydiiso, waxay tidhi markuu halkan joogayba waxbaad ii qaban weydeen. Wuxuu yidhi maxaanu kuu qaban karnaaye, de wax walba waan isku daynay. Annagu ma nihin Somaliland dowlad la ictiraafsan yahay, ma nihin oo wax kuu qaban karta oo wax kuu soo daydayi karta. Halkaasay warkii nala maray, sidaasay noogu gebagabeeyeen: waxna kuuma hayno, waxna kuuma qaban karno. Somaliland hadda la ictiraafsan yahay ma aha.
Inkastoo ay rajo muujinayeen maalmihii boolisku ku dhawaaqeen arrinta haynta labada shaqsi, marka laga reebo shaqsi ka mida qoyska oo isagu saxaafadda la hadlay, kaasoo sheegay inaanay suurtagal ahayn dadka loo hayo kiiskani inuu kiiskani ku sal yeesho amase ay jaangooyaan. Waa kuwan qaybo ka mida qoyska maamada oo ka hadlaya arrintaas iyo sida ay wax u dhaceen, sida boolisku ka yeelay iyo guud ahaan kiisku hadda halka uu afka saaray.
Marka annagu waxaanu codsanaynaa oonu leenahay oo aan ku daraya oon hooyaday waxaan ku dhahday hadli ay hadli kari laadahay oo ay leedahay macaan oo hooyaday dhiikar leedahay oo yacni ay xaalad adag ku jirto. Hooyo waad garanaysaan, 42,000 intay bacad u soo fadhiday oo waxaan ku dhididay oo daashay oonay wax ka cunaynin marmarka qaar, haddana bartaa lagala lugeeyey, la yidhi markii dambena dowladdeeda hadhsanaysay ay tiri annagu ictiraafba ma lihin. Waad dareemaysaa qof kastoo islaama oo hooyo ama hooyo ay dhashay. Waxaanu codsanaynaa in allaaliya intii hooyo dhashay ee u danqanaysa kiiskaas si naxariisa leh inay ugu eegto. Welibana waxaan ka dalbanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si fiican hooyada ugu danqado. Hooya isba dhashay, maxaan ku dhahdaa, caruurtiisana hooyaa dhashay. War Ilaahay ka cabsada. Hooyaday macaan bay leedahay, dhiikar bay leedahay, maalinba nin baa taliya. Xilku wuu dhammaanaya, laakiin aakhira aakhiri way joogtaa. Judgmentiga aakhirana nin walba Ilaahay waa la horgeynaya. Maanta wixii aad qaadato baad beritoola la kulmaysaa. Waar dahabka iyagii annagu airportkaasuu yaalaa oo airportkaasaa lagala baxay oo nimanku airportkaasay ka soo galeen oo ka baxeen. Dahabka iyagii saacado meel lagula warwareeganaba may ahayne, diyaaraddu way fadhideen xilliga dukaanka iyaga ka baxeene. Hana la siiyo xoolaha iyagii oo hooyada ha loo dalmaqado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamada oo marka hadlaysay waayaheeda iyo sida adag ay ku soo shaqaysay lacagtan markan ay dabamareeyeen ragga ajaanibta, kuwaas oo ku dhacay bartamaha dalkeeda, si fududna uga dhoofay airportka dalkeeda, gaar ahaankii caasimadda, inay ahayd si adag oo aanay ahayn si fudud oo sahla. Waxay sheegtay dhaqaalahan ay kusoo tabcaysay muddada oo ahaa mid ay ku horjoogday amase noloshooda ku maamuleysay laba qof oo iyadu dhashay, kuwaas oo ah agoon. Markan inaanay si fudud u aqbali karin in la yidhaahdo weliba si fudud waxna kuuma qaban karno, waxna kuumaanu soo qaban. Sidoo kalena xilligii ay aaminsanayd kiiskeeda in wax laga qaban karayay aan waxba loo qaban ee la dayacay. Haddaba hooyada oo iyaduna markeeda hadalka faahfaahinaysa, qodobeynaysana sida wax u dhaceen iyo sida xilligan ay tabayso iyadu nafsad ahaan.
Laba agoomood baan meesha ku haystaa. Haddaan haystana intii aan ugu warwareegayay weeye. Albaabadii waan xidhay. Ummadda islaamka ah waxaan u sheegayaa in arrinkaygii Soo gabagaboobay oo la yidhi wax allaale waxaanu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. Waxa weeye waxaanu in badan baanu wax baadhnay, in badan baanu kula cararnay, haddana waxba kuuma hayno. Waxaani markay halkan dhow joogtay, taliye, markuu halkan dhow dahabkaygu yaalay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi, maxaanu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dowlad aan ictiraaf lahayn, dowladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacad. Aniga inaanay kolba isku kay riixriixin oon kolba nin sida kubadda fitboosha inaan kolba laysku kay tuurtuurin oon kolba lay odhan kolle si ay dhuuta, kolle taliyo u tag, kolle fulaan u tag. Waxa weeye aniga dowladdu hadday wixii qabanayso, madaarkaasuu yaallaa, xoolahayga airportkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray, waanay ogsoon yihiin. Gaaladana marka horeba iyagaa keenay oo Jeerjiya ka keenay. Gaalkay keeneen miyaanu mas-uul lahayn? Maxaa dhacay? Maxaa waxayga loogu kici waayey? Ummadda islaamku maxay u kici weyday? Maxaa waxayga loo soo qaban waayey? Madaxweynuhu muxuu u soo qaban waayuu isu indhatirayaa? Muxuu uga hadli waayey arrinkayga madaxweynuhu? Arrinkayga muxuu madaxweynuhu uga hadli la'yahay? Maxaa waxayga laygu soo qaban la'yahay? Gaalkay waddanka keeneen ee ay leeyihiin ictiraafba ma haysanno, ma noloshaasaa madaxnimo noqonaysa? Ma noloshaasaa dowlad noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Isagoo xidigii sidaa ugu taxan yihiin ayuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, dowladdu ictiraaf ma leh. Ma afartayda shilin baa ictiraafka keenaya? Waa sidee sidaasi? Waa in wax la ii qabtaa, dowladdu waa inay ii qabataa, waa in waxaygii gaalkaa xunee saynta leh ee halkaa ka duulay ayaa qaataye ha la ii soo qabto, airportka ha la baadho, maxay heetoy, kamaradaha airportka ku yaala inta la leeyahay kaagaa la baadhay, kamaradaha airportka ku yaalla dee ha la baadho oo ha la eego. Madaxweyne, ha iska indhatirin. Waxa weeyaan madaxweyne xaqaygii.
42,000 ee doolar haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan kuu fadhiisanayna, sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir.
Gaal naxaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurubiyanoo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn?
War ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiiradaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlay kara iminka. Sidee nin cad baaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo.
Waxa weeyaan aniga waa lay dhacay. Waxay dhacay niman gaalo ah ayaa dukaankayga iigu yimid. Hadday ii yimaadeen oo i dhaceen, markii aan ogaaday dahabkaygii inuu dhacan yahay, waan cararay. Waxaan tegay CID-da. CID-dii warqad way isiin waayeen, waan ka tegey. Waxaan tegay, maxay ahayd, xagga buliiska. Buliiskina waxba warqad waa laysiin waayey. Waan cararay haddana, waxaan qabtay airportkii. Airportkii haddaan qabtay, wasiirka duulista iyo hawada ayaa, maxay ahayd, waxaa laygu yidhi waa laguu soo dhicinayaa xoolahaagii. Nimankii ayaa lasoo qabanayaa gaalada ahaa. Waxay joogaan iminka Dubay bay ku sugan yihiin. Waa la soo qabanayaa, Hargeysaa lagu soo celinaya. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddana habeennimadii annagaa hadlayna, arrinkani waa arrin dowladu yaalla, markaa iska sug, annagaa hadlayna soona qabanayna. Waxaa lala hadlayaa Safiirka jooga Dubay inoo jooga kaasaa soo qabanaya, iska sug baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi warqad ha lay siiyo oo jananka bilaysku hay siiyo warqad. Waxaa la yidhi warqadaa lagu siin maayo, arrinkaasi waa arrin dowlad u yaalla, dowlad buu u yaallaa arrinkaasi, dowladahana wada hadlaaya. Marka nimanka in lagu soo jeebeeyo ayuunbaanu annagu aanu qabanayna arrinkiisa. 1dii duhurnimo ayaan airportka qabtay, ilaa 1dii habeennimona transit bay ku ahaayeen, nimankuna Georgian bay ahaayeen. Marka waxaan ku yidhi ha la ii soo qabta nimanka ama xoolahaygii ha la iiga soo qaado.